Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinhantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta uu ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo hortagay golaha shacabka, maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wado interloog ah oo laga hirgelinayo degmada Dayniile, shirkadda Hormuud Telecom oo xarun cusub ka hirgelisay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wararka dibadda waxaa ka mid ah ururka Xisbullaahi ee Lubnaan oo beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa hortagay golaha shacabka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah, kaasi oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta ayaa ajandihiisu ahaa warbixinta akhrinta labaad ee tacliinta sare, taasi oo ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka, waxaana qodobadii laga soo bedelay iyo wixii lagu daray golaha la wadaagay xoghayaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka Xildhibaan Nadiif.
Oo tacliinteena sare ay noqoto tacliin la jaan qaadaysa, hadday noqoto midda dowladda iyo hadday noqoto midda gaarka loo leeyahayba, tacliin taya ku dhisan bay ayuu asirinaya. Sidoo kale wuxuu xoojinayaa qiyamka guud ee islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedna. Sharcigan marka la aqriyo wuu ka dhex muuqdaa. Waxaa kaloo ka dhex muuqata sharcigan oo laga akhrin karaa dhiirigelinta cilmi baarista iyo waxaa loo yaqaana hawiya Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaalida iyo shakhsiya Soomaaliyeedna way ka dhex muuqataa inuu yahay sharci ay Soomaali leedahay waay. Sidoo kalena sharcigan maraaxisha la soo marayo hadday noqoto wixii tacliinta sare dhan baa loola jeedaa. Waxaa kaloo ka muuqda horumarinta xagga fikirka ayaa sharcigan ka muuqda.
Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa markaasi soo jeediyey wax kabedel in lagu sameeyo qodobada loo soo gudbiyey ee ku jiray warbixinta akhrinta labaad ee tacliinta sare.
Meesha aan leenahay 10 sano in 15 sano ka dhigna, xataa khibraddiisa aan 5 kale ku dartaan waa soo dhaweynayaa. Mudane guddoomiye, waxaan aada u codsan lahaa in fadhigan hadda waa u jeedaabe fadhiga ku xiga inaad nooga dhigtaan ansixintiisa sharciga oo akhrinta saddexaadba ay noqoto Sabtida ama Arbacada hadduu jiro ama Sabtida aan keentaan, si aan dalka u baahan jaamacadahana aan usoo koobno dalka uu leeyahay aan la xukumi karo. Sharciga kala hagi lahaa weeye jaamacadaha jira hadda oo faraha badan, alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka inaan soo koobno oo sharcigan saa lagu sii dheganaan waayo guddiga iyo aqoon-yahanada soo diyaariyey ayaa runtii aad iyo aad uga soo fikiray. Marka guddoomiye, guddigan waxaan ku borinayaa in si dhaqsaha badan ansixinta noogu keenaan, arrin saddexaadna lagu wareejiyo isla maanta insha Allahu tacala bidni kariim. Wasalaamu calaykum.
Waa is ognahay waddanka xaaladiisa. Waxaa ila habboon arrintaasi in maadaama ay tahay wax laga hadlayo waxbarasho muhiimna ay waddanka u tahay, qeyb weyn oo bulshada aada muhiim uguna ay tahay, in uu qofku uu yahay Soomaali muslima, middaa in lagu soo biiriyaan qabaa aan ku biirin lahaa. Tan kale waxay tahay, waxaa la yidhi qofku waa inuu yahay PhD, 10 sano inuu shaqeeyey oo qof soo shaqeeyey uu yahay. Sidoo kalena arrinkaa waa taageersanahay. Sidoo kale waxaa la yidhi inuu noqdaa qof ku sifoobay karti, akhlaaq, dhaqan suuban, daacadnimo, daahfurnaan iyo adeegidda danta guud ee bulshada. Waxaan isleeyahay ereyadaasi qaarkood oo isku soo laalaabanayaan in iyagana lasoo koobo.
Central oo aan maaragtay federal ahayn. Tacliintu waxyaabaha ugu maaragtay muhiimsan in la federaaleeyo ayay tahay. Ma aha qof kasta oo waxbarasho maaragtay shahaado tasdiiqinaya inuu Muqdisho yimaado. Ma aha inuu arday maaragtay gobollada ugu kooneeya waddanka ku nooli Waxbarashadiisa iyo kormeerkeeda iyo ka wareynteedu inay ku xidhnaato maaragtay centraalka oo Muqdisho ah. Marka waxaa ku talin lahaa in maaragtay hoos u daadejin la sameeyo maaragtay waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare, oo aan lagu soo koobin Muqdisho. Waxaan iyadana intaa ku dari lahaa, maalintii horena waa nidhi, xarunta guddiga waxaa lagu soo koobay inay noqoto caasimadda Muqdisho.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ka warbixiyey ahamiyadda uu leeyahay sharciga tacliinta sare, waxaanu mudanayaasha golaha shacabka ka codsaday in ay dedejiyaan sharcigani.
Waxbarashada inaan ballaarinaan rabnaa, inaan tayeynaan rabnaa, waana waajib kulligeen na wada saaran. Waxyaabaha kale oo farsamada iyo akhyaartan u dhaafaya iyo guddigii runtii ka shaqaynayay. Guddiga wax sharciga sida ku qoran wax kharash ah oo guddiga uu ka qaadaya cidna ma jirto. Xataa guddiga markii dambe waxay ka saareen kharashyada adeegyada uu guddiga qabto. Haddiiba adeeg kharash la saaraayo, kharashkaas adeega la saarayo waxaa iskale wasaaradda maaliyadda. Annaga wasaaradda waxbarashadan ka shaqaynaa, shaqada aan qabanno oo dhan, imtixaan iyo shahaado iyo tasdiiq iyo waxaasoo dhan, wax kharasha oo wasaaradda waxbarashada ay dadka saartay lama arko. Kharash kasta oo meeshaas ka yimaada ama la saaro ama la go'aamiyo, go'aankeeda waxaa iskale wasaaradda maaliyadda, wuxuuna ka mid yahay dakhliga dalka ayuu ka mid yahay. Saasaana jecel lahay in aan ka dhigno.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo interloog ah oo laga hirgelinayo degmada Dayniile. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabarow.
Reer Dayniile sida ay diyaar u yihiin oo tan keliya maahane laamiyaal ay diyaar ugu yihiinna waadba maqashayba, ayakaa ku hadlay codkooda.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo interloog ah oo laga dhisayey xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa munaasabadan dhagax dhig ah sidoo kale la jooga gudoomiyaha degmada Dayniile iyo maamulka degmada, sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa qayb ka ahaa munaasabadan dhagax dhigga ah waddada interloog ah. Waa waddadii ugu horreysay interloog ah oo laga dhex dhigayo degmada Dayniile. Ugu horeyn gudoomiyaha degmada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay munaasabadan iyo dhagax dhigan.
Mudane guddoomiye, farxaday noo tahay inaad maantay noo dhagax dhigtay waddadan la yidhaahdo Barwaaqo amba xaafadda Barwaaqo. Waana kaaga mahad celinayna, waana ku faraxsannahay. Dadkina reer Dayniile sida ay diyaar u yihiin oo tan keliya maahane laamiyaal ay diyaar ugu yihiinna waadba maqashayba, ayakaa ku hadlay codkooda. Waxaan rabaa codkaas oo dhinac walba ah oo hal dhinacan u jeedna maahane oo Dayniile dhan ah aad diyaar u ah inay ayakoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir runtii inay dhisaan dalka, ay dhisaan oo degmadooda dhisaan, kaalmadiina ay ku dhisaan iyo istashigooda intaba. Runtii farxaday noo tahay, waa soo dhowaynaynaa. Waddadan waa bilow, waddooyin horuu jiray ay ka mid tahay, kuwa soo socdana way u horreysaa oo u horreyso tan laamiga ah dhabarkeenna ah iyo kuwa kale xaafadahaba. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay. Ku soo dhowow xaafadda Barwaaqo iyo Dayniile dhammaan.
Sidoo kale odayaasha deegaanka ayaa dhankooda ka hadlay iyagoo soo dhoweeyey dhagax dhigga waddadan interlooga, waxayna sheegay in la sugayaba dhismaha waddooyin kale hor leh oo ku yaala degmada Dayniile.
Dhagaxa maanta ay noo dhigeen, dhabaha ay noo dhagax dhigeen, aadaan ugu baahnayn, wax badanaan u baahnayn. Ilaahay kuma daraade, waa mahadsan yihiin, aadaan ugu mahad celinay. Ilaahay kuma dadka ismu yimid, ahalka xirfada intii maqan, intii joogto, Allah Allah nabad Allah yeelo. Soomaalida kor Allah ka dhigo, Soomaalida kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Tii Soomaali tii israacda Allah ka dhigo, tii israacda Allah ka dhigo.
Waxaan diyaar u nahay in maaragtay jidkaas uu ku tago ilaa waddadii Ciise Cabdi aan ku ridaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasa la ogaado, degmada iyo dadka noogu soo dadaala, macal gudoomiyaha gobolka wuxuu soo dadaalana waa mahadsan yihiin. Annaguna waa maaragtay waa ku dadaalno, waxaan leenahay war noo kaalay cilo dhaantayna Ilaah aqbalay, tii noo dhammaystiranta Allah ka dhigo. Madaxda nooga soo qayb gashana koran ugu duceeyeynaa insha Allahu tacaala.
Waddadan runtii anu Ciise Cabdi waxaan ka mid ah, Barwaaqan ka mid ah. Haddana waxaa iga sii baahi badan waddadaas laamiga baa aad iyo aad iga sii baahi badan oo isku xirta halbowle ah ayada iyo jidka warshadaha. Waa labada meelood oo ugu weyn magaalada markii Xamar la yidhaahdo oo culayska badan saaran yahay. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir oo hadda gudoomiye ku-xigeenku nagala joogo iyo tiimkiisa la shaqeeya Inay arrintaas akhbaarteenna gudbiyaan. Annaga deegaankana diyaar baan u nahay, horena waa ugula shaqaynay, guddoomiyahana waa nala hawsha, waa nala wadaa. Guddi baa oo xaafadda odayaal baan rabnaa inaan keensanno, inaan ka wada shaqayno hawshaas baan inka codsanaynaa oo inka doonaynaa, oo meelaha kaloo warshad laga sameeyo, waddooyinka laga sameeyo, nambarka koowaad iyo nambarka labaad laga dhigo insha Allaahu.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Iyabo ayaa ka hadlay munaasabadan dhagax dhigga waddada interlooga, isagoo bogaadiyey maamulka degmada Dayniile. Sidoo kale wuxuu sheegay in horumar taaban kara degmada kusii tallaabsanayso ayna tahay waddadii ugu horeysay interlooga oo laga dhex dhigaya gudaha degmada Dayniile.
Ku faraxsannahay in aan maanta dhagax dhiggan kala soo qayb galno xaafadda Barwaaqo. Halkan waxaan u jeednaa in dukaamo iyo guryo waaweyn oo si fiican u dhisano inay waddadan ku soo jeedaan, laamigii uu gadaalkeenna maro. Dabcan waddadaanu marka waa waddo muhiima. Inay muhiim tahay na waxaa la ogaa doonaa markii interlogga la saaro oo la dhammaystira, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bulshada sideedaba inay isku tashato waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Far keligeed fool ma dhaqdo. Maamul hadda bulshadiisa aa ku tiirsanayna hadda maamulna ma noqon karo, shaqana ma qaban karo. Marka maamul iyo bulsho isku tiirsan ayaa wax qaban kara. Aniga dhowr jeeroo meelahan oo kale aan ka qayb galana waa sheegay, waxaan idhi bulsho xunna ma jirto, degmo xunna ma jirto. Waxay u baahan tahay keliya madax aragti leh oo hoggaamida oo bulshadaas abaabushay u baahan tahay. Marka dabcan magaalada waxaa ka socda jidad fara badan oo la dhisaayo, ama kuwa laamiya ha noqdeen, ama kuwa interloga ha noqdeen, ama kuwa bacaad ahaa oo jidad jay ah loo bedelayo ha noqdeen. Jidad fara badan oo kala duwanaa magaalada ka socda oo noloshii bulshadaas degan deegaankaas wax badan ka bedelay. Dayniile xaqiiqatan jidad hadda waayahan la dhagax dhigaayo oo interlogya aad looguma aqoon.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Soomaaliya Cable, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom ayaa xarun cusub ka hirgelisay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Shirkadda Hormuud Telecom ayaa xarun cusub ka hirgelisay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoo xaruntan cusub loogu adeegi doono dadka deegaanka, waxayna kor u qaadaysaa bilicda degmada Kaxda, maadaama si heer sare ah loo qalabeeyey xaruntan cusub. Gudoomiyaha degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan, iyo weliba mas'uuliyiin kale ayaa si wada jir ah xarigga uga jaray xaruntan cusub ee shirkadda Hormuud Telecom ka furtay Kaxda, taas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada shirkadda. Maamulaha xaruntan cusub ee Hormuud Kaxda, Axmed Cabdi Suldaan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey adeegyada ay qaban doonto xaruntan cusub, isagoo bogaadiyey bulshada sida ay u soo dhoweeyeen furitaanka xaruntan.
Waxaa farxad weyn noo ah munaasabadan quruxda badan oo maanta aan u fadhino, ciwaankeeduna uu yahay daahfurka xarunta cusub ee Hormuud Kaxda. Shirkadda Hormuud oo ah shirkad Soomaaliyeed, bilowgii deegaanka ilaa hadda mar walba waxay qayb ka ahayd horumarka deegaanka iyo mar walba qayb ka ahayd, oo ay ka mid tahay bilowgii in shirkaddu ay ka soo qayb qaadatay dhismaha waddooyin oo markaasi deegaanka howlihii ugu waaweynaa oo laga qabtay ahaa inay qayb ka ahayd. Sidoo kale Kaxda waa degmadii ugu horreysay 20-ka degmo ee gobolka iyo guud ahaan gobollada oo dhan oo shirkaddu ay u garatay oo ay ka hirgelisay adeega fiber optic internetka, oo hadda aan ognahay in degmada oo dhan uu ku wada diyaarsan yahay. Hadda degmooyinka oo dhan aa la wada gaarsiiyey, laakiin annagu waxaan nasiib u helnay in aan noqonnay degmadii ugu horreysay oo lagu bilaabay. Shirkaddu waxay garowsatay mar kale in deegaanku uu u qalmo in uu helo xarun madax bannaan oo magacii shirkadda wadata, oo iyadoo ismaamusha, oo dhammaan adeegyadii shirkaddu ay bixinaysay oo dhan ay ku diyaarsan yihiin. Loo soo dhoweeyey ayada oo laga fiirinayo Horumarka degmadu ay samaynayso iyo howlaha ka socda iyo shirkadduna waxay go'aansatay inay qayb ay horumarkaasi siday uga ahayd bay uga ahaato, xaruntaa cusubna laga furo oo dadka deegaankuna ay milkiilayaal ka yihiin.
Sidoo kale waxaa furitaanka ka qayb galay culimada, nabadoonnada deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay soo dhoweeyeen furitaanka xarunta cusub oo loogu adeegi doono bulshada ku nool degmada Kaxda iyo nawaaxigeeda.
Waxaa farxad inoo wada ah dadka deegaankan iyo hareeraha degmada Kaxda maanta in la daah furaayo xarunta weyn shirkadda Hormuud ee degmada Kaxda oo dhismahan quruxda badan ka hirgelisay degmada, oo runtii yani wax weyn ka bedeshay bilicda iyo quruxda degmada. Waan uga mahad celinaynaa maamulka iyo howlwadeennada shirkadda oo gartay degmadan dhismaysa mustaqbalka quruxda badan uu ifaayo inay qayb ka noqdaan dadka dhismahaasi wax ku darsada, adeega dadku ay u baahan yihiinna u fududeeya.
Fadhigeennani maanta waa nicmo, nicmaa isu keentay, soo ziyaaday oo soo badatay oo soo korodhay oo degmada iyo dalkaba u soo korodhay. Marka nicmo haddii ay timaadana waxaa waajib ah in lagu shukriyo oo alxamdu lilaah la yidhaha Ilaahii keenay subxaanahu wa tacaala, si ay u noqoto joogto oy daa'im u noqoto dabar in looga dhigo. Marka Ilaahay baan kulligeen ugu mahadinaynaa nicmada iyada ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay. Shalay say ahayd goobta aynu hadda fadhinaayo waa la ogaa, maanta say tahayna waa la ogyahay. Si ka sii fiican inay noqotona waan rajaynaynaa, waana waxa loo keenay halkan. Waxaan u mahad celinaynaa bacdallaah maskaxdii ay ka soo maaxatay nicmadani inay samaysanto, sababka u ahayd in iyagana la yidhaahdo fajazaakum allahu khayran bay mudan yihiin.
Maamulka degmada guddoomiyaha ugu sarreeyo, culammada Sheekh Cabdixay ugu sarreeyo, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gaar ahaan maamulka Hormuud qeybteeda sare, qeybteeda hoose, bahda saxaafadda inta meesha fadhiyo, waxaa ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaankan bacdi, maanta waxaa isugu imaanay hambalyo iyo hadduu Ilahi kula daafur iyo hadduu Ilahi kuu roon yahay isu soo dhoweyn. Wax alaale wixii codsi ah iyo wixii lagu dhex dari lahay odayaashaa ku darsadeen. Annaga hambalyadaa ku gaabsahaynaa. Waxaa leenahay Hormuuday soo dhowaada, waa idin hambalyahaynaa, waa idin soo dhaweyhaynaa, waa laidin baahnaa, bulshada waa idin baahneed, degmada waa idin baahneed, dadka waa idin baahnaa, soo dhowaada. Sidaas iyo si ka badan iyo waxyaaba ka sii badan oo hadda ka sii qayr badan idinka sugaynaa.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Hormuud Telecom, Muxyidiin Cusubow, ayaa ka hadlay daahfurka xaruntan. Waxa uu sheegay in shirkadda ay ka go'an tahay baahinta iyo ka haqabtirka dhammaan adeegyada shirkadda macaamiishooda.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Hormuud Telecom oo ii wakiishay maamulka sare inaan maanta goobjoog uga ahaado xarigjarkan, waxaan rabaa inaan bogaadiyo runtii dadaalkii dheeraa ee xaruntan laga soo maray iyo dadkii ka soo maray. Runtii ma sahlana. Anugu waxaan ka mid ahaa raggii hore ee degmada Kaxda waxaa ka aasaasay xagga isgaarsiinta. Xaruntan markii hore laanay ahayd, waxay hoos tegi jirtay Madiina. Hadda maanta waxaan ku bishaareynaynaynaa inay Madiina ka madax bannaan tahay, oo qofku markuu cabasho uu qabo oo halkaa lagu xallin waayo uu HQ-gooda Bakaaraha uu tegayo. Sidaa degme ahaan ugu madax bannaanaateen oo degmaan u madax bannaan tihiin ayaa xaruntiinu idinku madax bannaan tahay.
Ugu dambeyn, waxaa furitaanka xaruntan cusub ee Hormuud Telecom degmada Kaxda ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa guddoomiyaha bogaadiyey maalgashiga iyo horumarinta ballaaran ee ay shirkadda Hormuud ka wado degmada Kaxda.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inay nabadoonnadii iyo uwaasyadii iyo culimmadii iyo akhyaartii degmada wada joogaan, Hormuudna madaxdeeda ugu sarreysay ay joogaan. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Aniga wax badan oo sheega ma loo, Sheekh Cabdixayi iyo guddoomiye hore degmada Kaxda iyo nabadoonnadii iyo salaadiintii iyo wixii dhan ka hadlay, waana mahadsan yihin.
Aniga waxaan rabaa inaan ka hadla amniga degmada Kaxda. Haddaba degmadu waa amni, waa amni, waa amni. Amniguna waa shayga ugu horeeya oo Ilaahay nicamkiisa markuu Qur-aanka soo dejiyey ama uu la hadlayey nimankii Qureysheed ee Maki Madiine deganaa, markuu nabigu bictadii nabiga, alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, Ilahay ku manaysanay. War gaajadiina waa inaga saaray, amnina waa ina siinay. Haddaba qofku markuu wax cuno, waxa ku xiga uma waxaa la dhahaa waa amniga. Ta haddaba amniga degmada Kaxda waxaan rabaa in laga faa'iidaysto. Amniga degmada Kaxda siday Hormuud u garatay in looga faa'iidaysto, ay maalgashigeeda iyo xoolaheeda u dhigtay, ay dabaqyada quruxda badan iyo xoolaheedii u gelisay, inay shirkadaha kalena amnigaa ka faa'iidaystaan. Qof kasta oo degmada Kaxda oo muwaadin oo degana amnigaas inuu nala dhowro, aan wada ilaashano, wada qurxisano. Horumarka laga hadlaayo iyo khayrka laga hadlayo o dhan haddaan amnigaas ilaalino waa imaana.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Isbahaysiga Islaamiga Ciraaq ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen goobo milatari oo ku yaala waqooyiga Israa'iil iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kooxda ayaana bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay sii wadayaan habka ay kaga hortagayaan gumeysiga Israa'iil iyo taageerada dadka reer Falastiin iyo Lubnaan, islamarkaana ay ugu jawaabayaan xasuuqa ay ciidamada qowleysatada u geysanayaan dadka rayidka oo ay ku jiraan caruur, haween iyo waayeel. Waxayna ku nuuxnuuxsadeen inay sii wadi doonaan in la burburiyo cadowga. Iska cabinta Islaamiga Ciraaq ayaana sheegtay shalay oo xad ahayd inay duqeeyeen bartilmaameedyo muhiima oo ku yaala Eliit iyo buuraha Golan Heights ee la haysto laba weerar oo kala duwan. Waxaana xusid mudan in 4-tii bishan Oktoobar ay ciidamada Israa'iil ku dhawaaqeen dhimashada laba ka mid ah askartooda iyo dhaawac in ka badan 20 qof oo kale, kadib markii ay ku qaraxday diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn oo kasoo duushay dalka Ciraaq. Muddo bil ah kooxaha Ciraaq ayaa weerar gantaali iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku hayay Israa'iil si ay u taageeraan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika Naledi Pandor ayaa sheegtay in dalkeedu uu maxkamadda caalamiga u gudbin doono eedeymo ka dhana Israa'iil xasuuqa ka socda Gaza, taasoo qayb ka ah wareegyadii hore ee la xiriiriyay dagaalka Israa'iil ee ka wado marinka Gaza, kaasoo socdo maalintii 388aad. Pandor waxay sharaxday inay jiraan cadeymo iyo faahfaahinno dheeraad ah si loo muujiyo waxa ka socda Gaza inay yihiin xasuuq dhab ah, kadib markii wadankeedu uu ka dalbaday maxkamadda Hague inay qaado tallaabooyin cusub oo ku amraya Israa'iil inay joojiyaan dagaalka marinka Gaza iyo inay ciidamadeeda kala baxdo marinka Gaza iyo marinka Rafax. Madaxtooyada Koonfur Afrika ayaa sheegtay bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay in maxkamadda caalamiga ee cadaaladda u gudbin doonto qoraal ay ku qoran yihiin xaqiiqooyin iyo cadeymo muujinaya in Israa'iil dambiye xasuuq ay ka geysatay Falastiin. Bartamihii bishii May, wasiirka arrimaha dibadda Koonfur Afrika Naledi Pandor ayaa sheegtay in waxa Falastiin ka socda uu yahay midabta koor, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in dalkeeda uu doonayo in Israa'iil ay ku dabaqdo heshiiska xasuuq ee ku saabsan habdhaqanka ka dhanka Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntiina, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday inay beegsadeen goobo kala duwan ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, kuna dileen ugu yaraan 20 qof, kuwo kalena ay ku dhaawaceen duqeymo ay ka geysteen deegaano kala duwan. Warbixino isdaba joog ah oo la daawacay maanta oo Isniin ah, Xisbullah waxay ku xaqiijiyeen inay saddex weerar oo gantaalo ay ku qaadeen isku imaatin ay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen albaabka xuduudda Fatma, waxayna sidoo kale laba jeer ay weerareen isku imaatin ay askarta Israa'iil ay ku lahaayeen deegaanada Almanaara ee waqooyiga Israa'iil. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaana xaqiijiyey in 15 madfac laga soo tuuray Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaana ku dhawaaqay inay dhexda u galeen diyaarad aan duuliyaha lahayn oo kasoo duushay Lubnaan kuna sii jeeday galbeedka Galiilka. Shalay ayayna ahayd markii ururka Xisbullah ay digniin u direen dadka ku nool deegaanka Kiryat Shamuun ee Israa'iil, waxayna ka codsadeen inay si deg deg ah ugu guuraan.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.